Naftayda maad marin.
Qofkii aan ku mooday maan noqon, qofkii aan ku mooday maan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii hadalhaynta bulshada iyo maanta mawduuca aan uga hadli doono maanta waa Samiixa Khaliil oo xalay ayada iyo asxaabteeda, weliba gabdho ay isla soo jabhadeeyeen, live soo wada galay ayagoo iska baashaalayo faraxsan. Live-kooda inta la duubay haddana TikTok la geeyey ayaa commentiyada waxyaaba yaable lagu soo qoraayo, oo waxa ay sameeyaan oo dhanba wax kale ayaa loo bedelayay. Sidaas ay tahay, qaar waxaa jiray kusoo qoraya qoraalada commentiga in ayba cabsan yihiin gabdhahaas oo xaalkooda uusan safe ahaynba. Mawduuceenna muuqaalkaas ayaan uga hadli doonaa, balse intaanan barnaamijka u gudagelin, channelka uusan subscribe ku ahayn, waa channelkaaga, subscribe saaro, videogana like-ta dhag ku siiya si muuqaalada aan soo geliyo ay idiin soo gaaraan. Soo dhawaada livekii Samiixa Khaliil xalay ay soo wada galeen ayaday saaxiibadeeda. Marka hore aan wada daawano.
Baryaa afarteenana ma kala dhacno. Naagtaasna Soomaaliya noo qaabilsan tahay, lacagta adduunka u dhacdo. Bidaan lacag macalimiina isku heshay. Anaga nin le annagaa soo harnay, anaa soo haray.
Business woman. Mrs. 2 million.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nimceeyey dhinac walba. Like I would love to inay hooyaday aragto, like maanta heerka aan taaganay oo aan aniga isgaarsiiyey oo ku faraxsanay inay aragto hal mar aan jeclaan lahaa, laakiin still alxamdulilah. Natashaana waaba aragteenba, Nasteexo, alxamdulilah, iyadana Business woman teena, ma fahamteen?
Business woman teena iyadana.
Business woman markii la dhaho saddexane, saddex waa aniga, Iimaan Bidhan Qurux u taqaantiin iyo Nasteexo, Miss Somali dhanka Modelinka, boqorada quruxda ee noo.
Ama Mrs. Modelinka.
Ani aan la hadla ma xastaa Bidhaana rabaa walaashii Bidhaan inaan ku baro ay igu dhahdo mogtee inay tiimku nagula soo biirtaan rabaa.
Tiimka, nagula jirto.
So ani maxaa is dhehe, walaasheed waaye.
Ani iyada waxaa plan gareynaya.
Markaas haddana waxay dhahday ma xastaa, mataanteeda waaye ay igu dhahday.
Waaga
So mataanida
loo malayn jiray qarxisay. And then ani markii baadri dhigana iyada sawiraanteeda lagu soo diri jiray xaniis hal mar aan la wada dhigi
Bidhaan birthdaygeeda liisoo hambalyen jir walaan birthdaygeega ma Ilaahay ka
Hal birthday loo sameeyay.
Markii dambe oo isbaranay, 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 isdhex galnay, ogaanay. Qof walba wuxuu leeyahay.
Qoftaan waxaa isla soo marnay Telefoon iPhone 8 haysatay, ani 6 haystay.
Isdiyaari, sawiraan igala qaadaya beeb, sawir, sawir, sawir. Qaad.
Bidhaan waxaa Week ee 24 week 3 days ee isoo jeedsiisay, ilaa hadda ma iloobin.
Iqarkaa lala soo gal.
3 days maxaa kugu sameynayay?
Ma xasuustin miya habeenkii oo intaa aadnay 1da Luuliyo?
Soo gal, Iqro.
Haddana arooskaa aadayn, haddana maalin kale suuqa sii aadayn seexanin.
Soo farso, Iqro, balaayo dharar badane.
Wejigee dhuubu ka dhigayaa filterkaaga xunka.
Muxuu kaa dhigay? Ila waaweyn
Ma naga qaada abo, ma qaade.
Aniga saas u eki lifekeyga.
Sawir jeclaa. Fiiri, anaga afar naf aanay, afar naf, afarteena naf qof walbo nolol gaaru yeeshte.
Yesingi.
Ma fahamta? Qof walba horta waxaan ku faraxsanahay anagoo shalay like wax saas u badanna haysanin, laakiin qof walba uu nolol middle class uu ku nool yahay inaa isbarane, ma fahamtay?
Sax.
Oo aan heer isla soo gaarnay, oo haddana waxaan ku faraxsanahay naag walba meel innaba caadi ahayn ay taagantay, like iyadoona qofna barbariyin, qofna tuugsanin, qofna biilin. Halow, mi maqlaysaa? Alxamdulilah, horta alxamdulilah, ilaah laga baryaa. Afarteenana ma kala dhacno. Naagtaasna Soomaaliya noo qaabilsan tahay, lacagta adduunka u dhacdo.
Wareey.
Mafahmino? Bidhaan lacag macalimiina isku heshay. Anaga nin le
Samiixa
Iga dharbaxdeedii. Mafahamte? Annagaa soo harnay, anaa soo haray.
Business woman. Mrs. 2 million.
Alxamdulilah, Ilaahay uu nimceeyey dhinac walba.
My sister.
Like I would love to inay hooyaday aragto, like maanta heerka aan taaganay oo aan aniga isgaarsiiyey oo ku faraxsanay inay aragto hal mar aan jeclaan lahaa, laakiin still alxamdulilah. Natashana waaba aragteenba, Nasteexo, alxamdulilah, iyadana Business woman teena, ma fahamteen?
Business woman teena iyadana.
Business woman markii la dhaho saddexane, saddex waa aniga, Iimaan Bidhaan Qurux u taqaantiin iyo Nasteexo.
Ama Mrs.
Miss Somali dhanka Modelinka, boqorada quruxda ee noo qaabilsantay.
Modelinka.
Ma faham? Waa kanaa jooji, waa kanaa jooji.
Invite dhehe.
Okay.
Good.
Ma fahamte? Waxaan ku faraxsannahay afarteena maanta mid liidata inayna jirin, mid walba nolosha ugu quruxda badan inay ku nooshay iyada isgaarsiisay. Meeshaas oga baxaada mayga qaado.
Ani maa ku xigo.
Guys, anaka weligeen ma isdagaal, haddaa isdagaal lahayn.
Weligeena ma wallahi weligeen xataa ma isku xanaaqin.
Waa arki lahayd,
Just waxaa waa la kala mashquula de, adduunkan maba jiraba dad iswada saasay ta. Wallahi bilaa mid midka kale hadduu u baahdo, mid midka kale hadduu u baahdo, waa wada taaganay. Iimaan hadday noo baahato saddexdeena kale, haddaa aaqara jira xataa waa soo baxayaa, bro.
Weligay sida kugu ma jiray.
Hayood.
Midda kaleeto, marar badan waxaa arkay idinkoo dadka isku ballaminaayo, idinkoo samiixay aan isku ballaminaayo. Samiixa wax yar xataa hees dhagahadal soo dubta waa lii ballaminaa. Ani hadda soo dubta waxaas kas imaaga uga dhigeynay.
Kasa views, how views, views.
Video yaa iska soo fariisanaya, waxaas dhan views waaye, laakiin weligeen ismaanan maagin, weligeen waxba iskumaanan dhimin, weligeen xataa anagoo isku dhaga hadleen iska daaya, anagoo isxiisana meel maanan soo fariisanaa.
Obviously, haddaa isdagaal lahaydeen waana
Fiiri hadalkaaga diidoosa, iqra. Babe, adi hadda waa samayn kartaa, laakiin because brand new ata hadda waa hoos kusoo atee.
Ninkeyga shaati.
War wallahi fiir dadka ama sug sug, qofti camal lugta leef.
Walaal, video ila xataa laga kari kaas.
Horta igu yaabka badneed adduunka waa taas, naagta lugta leefaysa.
Subaxii waa soo kacayna, waxaa dhahay xaajiga malay u karinaya.
Xaajiga maya, subax malay waaye.
Beer.
Subax beer.
Xaajiga beer u karinaya. Saaka xaajiga wuxuu dhahay beer ma cuni karin kuna.
Rotiin cusub qofka waa inaa rotiinada lamaanayaasha ay sameeyaan ay viewska ku raadsadaan waa inaan usoo qorqornaa. Iqro, liska soo diyaar. Biyo cad anna waa rabaa. Maantaadi iqra calooshaada wixii deeqi kara. Iqra views waaye 24 hours waxay iqra cuntaa cuna.
And then maqribkiyaa bariis.
Ani haddaba mukaati ma cuni, ani waa cunaa, laakiin not too bad, too much ma cuni. Annaga nala dhahay waa qiilinosiin. Saare ma aragto? Saare codkeeda mis maqasho maande ka qada. Waxaa dhahdaa halaha yartaa zoom noo geli. Marka waxaa noo gelisaa slow motion, waxaa ka dhigtaa maanta inuu jarjaraayo naa balbaasha una neefsan amba una neefsanayaaye. Awalba laf iyo maqaar baad ahayd.
Hilib ma waay.
Wixii cunto ku siistaa kaa Haa, telefonkii guriga reeraha.
Kaaga chickenka maa cunine, guriga walaashay dhereeraha.
Guriga walaashay shakshuuka daba shakshuuka ayaa weliba haye kaala baalka wuu isku dhexyaa.
Meelaan wax kala dhignaan la intay aadnaa markani waa orday.
Ay shaha caba, shaha caana geel caba.
Gabadhan waxay noogu diyaarisay cunto walaasheen macaan lafeena jaceylkeena.
Hadda baastada ee kale waxay cunta ma lahan.
Waxay Fiiri.
Wax loo kariyo.
Waxay istiri noo beeb macaan dee annaga waxaa noogu karisay sida qowmiyad dhan inay soo socotee. Waa maxay? Waxay juus keliya shan shan waxay.
Dariska dhan soo wadi lahaa, maxay u sheegaysaa? Kaale meel cuntaan waa jirta.
Soo jirta.
Annaga waxaa ogay wax dilna gurigan gallo cuntada laga kariye. Dadkaa waaweynaada ma ogaa.
Soo qasbi lahaa.
Hadda waa la moogta.
May waa Adiga waxaa ii yeerata waqti aan dhahay, waxaa ii yeeran lahayd waqtiga aan
Waqti waxaa jirta guriga aadna cunto laga dili jiray. Cunto ma kasantahay?
Wallahi ma xasuustaa.
Hooyo wax kaliya.
Bariiskaba.
Hooyse wax u karinin aa la wada dhihi jira. Maxaa ka Waar wallahi fiir dadka ama sug sug.
Fadhi wallahi.
Xaajiga.
Qofti camal lugta leef haa.
Walaal, video ila xataa laga kari kaas.
Qofta iigu yaabka badneed adduunka waa taas, naagta lugta leefaysa.
Subaxii waa soo kacayna, waxaa dhahay xaajiga malay u karinaya.
Laadu wallahi.
Xaajiga maya, subax malay waaye.
Beer.
Subax beer.
Xaajiga beer u karinaya. Saaka xaajiga wuxuu dhahay beer ma cuni karin kuna.
Asaa shaqo ka dhigayna.
Routine cusub qofka waa inaa routine-ada lamaanayaasha ay sameeyaan ay viewska ku raadsadaan waa inaad usoo qorqornaa. Iqro liiska soo diyaar.
Midigteeda waa, guys. So maalin waxaa iska soo jare maanta xaajiga wuxuu dhahay xaafadda ma iga hayso, banaanka aadoonaa, wejigiis maku qabanayso, waa ku ciciileno, waxaa ku qabanay gacan.
Maya, maya, annaga maanta waxba yaa noola qabanin, waxaa rabnaa sheegeen. Aniga wixii horta wax iga neefiyo waaba raadinayo. Waxa intaas TikTok aad dhibsaday oo iga qoslinay oo aan la yaabanaa baa caawa sheegayaa.
Waa daawateen muuqaalka. Sida meesha ka muuqato, gabdhahan waxay ahaayeen gabdho dhulka iskala soo bilaabay xilligii ay social mediaha soo galayeen. Dadkii joogayna way yaqaanaan. Maantana levelkii shalay ay joogaan inay ka sareeyaan ayay sheegayaan, waana sax oo qofka biniaadamka naftiisa horumar asagaa gaarsiin kara haddii uu dadaalo. Taas been ma ahan oo gabdhahaas meeshii ay ka yimaadeen iyo maanta meesha ay joogaan farqi weyn a udhexeeya, waa kaafi iyo kala dheeri. Balse waxaan aad iyo aad ula yaabay oo video TikToka ah la ii soo diray markii hees Samiixa Khaliil ay shidatay lasoo kor saaray Dirisle Cabdi. Bal marka ugu horreysa aan wada daawano.
Bilgeedii naftayda madmarin.
Qofkii aan ku mooday maad noqon, qofkii aan ku mooday maad.
Hees waxay shidatay Samiixa Khaliil, "Qofkii aan ku mooday maad noqon". Maxaa ku taqaana heera faar? Waxay la soo boodeen sawirkii Dirisle, kadibna way ku soo rakibeen TikToka, saas loogu soo tuuray. Commentiga waxa hadal lagu soo qoraya haddaad aragto adaa ka ashaadanaya. Sidaas ay tahay, waxaan meeshaas ka dhex arkayo oo keliya gabdha isla soo jabhadeeyey oo taariikh iftiin iyo mugdiba isla soo maro, dhulka kasoo wada bilaabay oo midba meel ku fiirsanaa ee inta isku yimid ishelay, farxad qurux badan wadaagaya. Waa iska noocaas oo kale. Muuqaalkeena subaxnimo intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkii Maslax Cabdiweli Soomaali waa mide ha noolaato.